Madaxweynena waxaa noo ah wanagaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiye marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya, Madaxweyne Cabdiraxmaan Rax. Madaxweynena waxaa noo ah wanagaa kuu sheegayo 2029-ka haddii Ilaahayna gaarsiiye marka la gaadho, madaxweynaha iminka xilka haya, Madaxweyne Cabdiraxmaan.
Waar dee ma wax kalaa sugaysaa? Inoo soo jiida meydka, meydka inoo soo jiida. Gurigaan igu dumey, wallahi gurigaan igu dumey. Waar muxuu yidhi ninkii dhukurnaa ee madaxtooye jooga? Muxuu yidhi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa qac weyn. Tiim Oromo, inoo soo jiida meydka. Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baan laga dhegeysta.
Musharax kala jira, isagana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yiraahdo inuu mar labaad soo taago jagada madaxweynenimada Somaliland.
Gudoomiye Xirsi saaxiibka uu mar labaad soo u tartamayo guddoomiyenimada, adna aad kula tartamayn, suurtagal ma tahay in musharaxa madaxweynenimada mar labaad Cirro uu u tartamo oo aan lagula tartamin?
Dee ciddii tartamaysa anigu warmahayo, laakiin madaxweynuhu de waa qasabba oo xaq buu u leeyahay inuu laba goor is sharaxo, waana musharax 2027-ka haddii Ilaahay yiraahdo inuu mar labaad soo taago jagada madaxweynenimada Somaliland.
Oo way caddahay inuu xisbi ahaan mar labaad sida musharaxdii yahay.
Dee haddaa weli ma musharax kala jira, isagana musharax.
Marka weli isaga ayadii musharax.
Madaxweynuhu mandate sharcigu wuxuu siinaya in laba goor soo sharaxo. Meeluu yidhi labadii goor iskuma soo sharaxayana dee ma jirto.
Waa inoo soo qaada meydka, inoo soo qaada, inoo soo qaada meydka. Haba weydiisa, wallah qaabaa inaga yeedhee. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Habar Jeclay ma joogtaan? Wayna kaa de, wayna kaa. Weliba meyd kala harsan, kana qura maaha, kii weynaaba harsan.
Eber miyaa, eber miyaa, ubixii aan beernay eber miyaa bay hees odhan jirtay. Waayahay, nimankii Xirsi Xaaji Cali Xasan taageersanaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani, nimankii taageersanaa, aniguna saaka waxaan leeyahay eber miyaa dadaalkii Cabdiraxmaan Cirro aad ku dhisteen? Eber miyaa isbahaysigii Kaah iyo Waddani? Eber miyaa hankii Xirsi? Eber miyaa wixii ay ku tabcayeen taageerayaashii Xirsi? Eber miyaa hadda, eber miyaa? Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Khadar, wasiirka ugu tukaweyla xukuumaddan, ayaa xalay sheegay inuu, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Ciro mar kale musharax madaxweyne yahay. Taasina waxay la micno tahay in hankii Xirsi ee siyaasadeed ama maruunu doonaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo inuu god ku dhacay. Innaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Habar Jeclo cadhaysan baan arkayaa oo, ma garanaysaa, intii muxaafidka ahayd ee la socotay, ma garanaysaa, intii muxaafidka ahayd ee la socotay Xirsi waxay ku leeyihiin hadduu Xirsi bilaa xisbi noqday, Kaahba waanu haysanaa, Kaah baanu teganaa, mucaaridadii ugu adkayd baan la gelaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan wasiirka ah Khadarna mucaaridad buu ku kordhiyey Cabdiraxmaan Ciro. Weliba mucaaridadaa waxaa u gogol xaadhay hadalkii uu xalay yidhi. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, marka horeba waxaad moodaysaa ilmaadeerayaal inaad tihiin muxaafid, balse waxaad tihiin mucaarid, mucaarid baad tihiin. Ilaahay baa og 20-ka sanee soo socdan inaad mucaarid ahaan doontiine.